Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Insha Allah waxaynu duubi doonaa, hadduu Ilaahay idmo, casharada hordhaca ee ugu horeeyo ee applicationkeena loo yaqaano Adobe Premiere Pro CS6, hadduu Alla idmo. Barnaamijka ayaa waxaa idiin soo diyaariyey amase idiin soo gudbiyey Udgoon Media, waana casharkii koowaad, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waxaad nagala socon kartaan YouTube-keena amase casharadan aad ka daalacan kartaan bogga Facebook aynu ku leenahay iyo sidoo kale YouTube channelka Udgoon Media, sida shaashadda idinkaga muuqato, amase Udgoon Wood oo Facebooka pageka ah. Haddana hadduu Ilaahay idmo, waxaynu guda geli doonaa isla casharkeena koowaad aynu ku sharaxayno sida loo soo furo, loo xiro iyo sida aad wax usoo gashan karto applicationka Adobe Premiere Pro CS6. Haddii aynu guda galno, waynu soo furaynaa, waynu soo kicinaynaa applicationka. Ayaynu hadda ku guda jirnaa qeybihiisii kala duwanaa, waana applicationka loo yaqaano Adobe Premiere Pro CS6. Afartaa qeyb ayuu ka kooban yahay. Qeybtan ayaa waxay tahay projectiga amase meesha wax lasoo gashto markii aada u baahan tahay inaad wax soo gashato. Waxaa jira qaabo badan oo wax usoo gashan karto amase loo xiro. Haddaynu ku horumarno qaabka loo xiro, kow, waxaynu tegaynaa file meesha ay ku qoran tahay. Kadib ayaa waxaynu imaaneynaa meesha ugu hooseyso oo ay ku qoran tahay exit, amase keyboardka ayaa waxaa taabanaysaa Control Q. Qaabka labaad ee loo soo gashto ayaa wuxuu noqon doonaa, hadduu Ilaahay idmo, in meeshan projectiga ay ku qoran tahay aada laba mar ku dhufatid, amase hagaha aada laba mar ku gujisisid, laba mar aada ku dhufatid. Sidaas ayuuna kuugu soo baxayaa videogii amase muuqaalkii aada rabtay ayaad dooranaysaa. Haddii aad u baahan tahay muuqaalo badan, waxaad qabanaysaa control meesha loo yaqaano, kadib ayaad muuqaalo badan dooranaysaa oo sidaas ayay kuugu soo galayaan. Amase waxaad sameynaysaa hal mar ayaad highlighting saareysaa muuqaalada aada u baahan tahay. Taasi waa qaabka koowaad oo loo soo galo. Qaabka labaad ee loo soo gashto amase muuqaalo aad usoo gashan karto, hadday sawir tahay, haddii ay cod tahay iyo haddii ay tahay muuqaalba, file ayaa tegaysaa, kadib ayaad waxaad ku dhufanaysaa import. Import haddii aynu ku dhufano, sidii si lamid a. Qaabka saddexaad ayaa waxay tahay Control I, amase keyboardka ayaad waxaad taabanaysaa control, kadib ayaad waxaad qabanaysaa I. Sidaan wada jeednana waa wadada saddexaad oo wax loo soo gashto. Haddii aynu soo gashano muuqaal amase sawir aynu u baahannahay inaan edit garaysano amase aan hagaajino, waxaynu tegaynaa file, kadib ayaa waxaynu ku dhufanaynaa import. Waxaynu dooranaynaa labadan muuqaal ee isku midabka ah. Kan ayaan marka hore ku dhuftay, control ayaan qabtay, kan kale ayaan haddana ku dhuftay. Kadib ayaad waxaad furaysaa open ayaad ku dhufani, si automatic ah ayuu kugu soo gelayaa meeshii aad u baahnayd. Kadib ayaad soo jiidaysaa, waxaadna keenaysaa pageka editingkii. Waxaa laga yaabaa in sidaan oo kale uu ku tuso marar badan. Haddii aad tickta saartidna waa always ask, haddii aad ka qaadidna waxaa laga yaabaa in hal mar oo keli ah uu ku weydiiyo. Calaamadan hoose ayaa waxay tahay zoom in iyo zoom out, balse waxaa macquula in meeshan ay ku qoran tahay audio amase codka ay ku qoran tahay audio ayaa waxaa laga yaabaa inuusan ku waasacsanayn. Kadib ayaad waasacsanaysaa, meeshaadii ayaad kasoo noqonaysaa. Waa tahay.
Hay-adda xuquuqul
Waxaan filayaa dabcan waad ila maqashaan muuqaalka iyo gabadha codkeeda.
Insaanka ee Qaramada Midoobay.
Waxaynu sameyneynaa, muuqaalka ayaa waxaa laga yaabaa inuu ku jiro scale waxa loo yaqaano, amase sidaa ujeedaanba inuu ziyaado yahay amase zoom uu ku jiro. Qaabkaas waa qaabka koowaad. Muuqaalka ayaad laba mar ku gujinaysaa amase double click waxa loo yaqaan ayaad leedahay, kadib ayaad celinaysaa. Qaabka labaad ayaa wuxuu noqonayaa inaad isla meesha adigoo joogo aad right click dhexdid, kadib ayaad waxaad sameyneysaa scale to frame size ayaad leedahay. Sidii si lamid ah muuqaalkaaga dib ayuu u baxaya, kadib ayaad soo qabanaysaa, waadna kusoo waasicinaysaa muuqaalkaagii.
Hay-adda
Save markii aad leedahay, keyboardka amase wadada koowaad ee wax lagu save, file ayaad soo furaysaa, kadib ayaa waxaad leedahay save as, oo u dhiganto Control Shift S, amase save caadi ah oo Control S ah. Save iyo copy isla socdo, Control Alt iyo S. Ayadana waa markii aada u baahan tahay in muuqaalkaaga aada save garaysato. Aan dhegeysano gabadha waxa ay sheegayso.
Hay-adda xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay.
Inta ay diyaar garowga ku jirto ayaanu isku dayeynaa inaynu goyno inta hore. Kadib ayaad waxaad dooranaysaa sakiinta meesha ay ku qoran tahay razor tool, kadib ayaad.